Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha Hollywoodka idin kula wadaagno. Barnaamijkan waa toddobaadle sida caadiga, waxaan la wadaagnaa maalin kastoo Isniin. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan internationalka ah. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, si rasmi waxaa loo bixiyey Oscarka ama abaalmarinta loo yaqaan Academy Awardka oo dabcan lagu riyoodo caalamiga Hollywoodka ay bixiyaan. Waana markii 93aad la qabanaya Academy Awardka ama Oscarka. Ciwaanadan waxaa qaateen dabcan aflaan kala duwan, ugu horeeyaan filimka lagu magacaabo Monkey oo dabcan u tartama abaalmarinada ugu badan, kaasi oo dabcan daawadayaasha qamad u tartama 10 qaybood oo kala duwan. Sidoo kale waxaa soo raaca filimka lagu magacaabo Judas and the Black Messiah oo lix qaybood u tartamay, halka filimka lagu magacaabo Nomadland asigana u tartamay ilaa iyo dabcan ku dhawaa shan qaybood. Sida guud marka la fiiriyo, sanadkan Oscarku ka duwanaa sanadii hore loo bixin jiray, sababta waxaan ognahay sanadkii 2020 daruufaa dhaceen aweed aflaanta intooda badan OTT-ga laga daawaday, hadday ahaan lahayn baraha kala duwan sida Netflix, Amazon Prime Video, Disney Plus Hotstar, HBO Max iyo qaybo kaleeta. Ciwaanadan waxaa qaateen shirkadda caanka Netflix oo dabcan aflaanta ee lahayn inta ugu badan u tartameen abaalmarinta kala duwan ee Oscarka. Haddaba in la wadaagna, best actorka waxaa ku guuleystay actorka caanka ee rugcadaaga laga dambeeyo ee lagu magacaabo Anthony Hopkins, wuxuuna ku qaatay filimkiisa The Father. Hopkins wuxuu u dhashay Wales, sidoo kale tan waa nin British ah, wuxuuna isku haystaa jinsiyadaha Mareykanka iyo Britishka, waana dabcan rugcadaa caana muddo dheer fan kusoo jiray. Waa 83 jir san ka dhawaajinay, waana 83 jir san ka dhawaajin, isigana ku guuleystay atooraha ugu wanaagsan, best actorka. Anthony Hopkins waxaan leenahay hambalyo, maadaama uu qaato actorka ugu wanaagsan. Dhinaca kale, atirashada ugu wanaagsan waxaa qaadatay haweeneyda lagu magacaabo Frances McDormand, waxayna ku qaadatay filimka lagu magacaabo Nomadland. Best Picture asagana waxaa lagu qaatay filimka Nomadland. Best Original Song waxaa lagu qaatay heesta lagu magacaabo Fight for You oo ku jirta filimka lagu magacaabo Judas and the Black Messiah. Sidoo kale markii la fiiriyo best film editing waxaa lagu qaatay filimka lagu magacaabo Sound of Metal. Best Cinematography waxaa lagu qaatay filimka Monkey. Best Production Design waxaa lagu qaatay isla filimka Monkey. Atirish caawisada ugu wanaagsan waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Yuh Jung Youn oo sameysa filimkii Minari. Sidoo kale visual effects markii aan fiirin ama muuqaalada qayaaliga ugu wanaagsan waxaa lagu qaatay filimkii Tenet. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii fiirino biladaha kale muhiimka la dhiib, waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa best director ama film sameeya ugu wanaagsan waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Chloe Zhao oo sameeya filimka lagu magacaabo Nomadland. Dhinaca kale markii aan fiirino dabcan biladaha kale la bixiyey oo aan soo qaadan karno, waxaa qayb ka ah ama haatan ii muuqda atoore caawiya u wanaagsan waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Daniel Kaluuya, wuxuuna ku qaatay filimkiisii Judas and the Black Messiah. Sidoo kale markii la fiiriyo best international feature ama best foreign language, filimka dabcan ugu wanaagsan luqadaha qalaad lagu soo saaray oon luqada Ingiriiska, waxaa lagu qaatay filimka lagu magacaabo Another Round. Waa filim dabcan Danish ama dhankaasi Denmark laga leeyahay ayaa lagu qaatay best international feature film award. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyay biladaha kala duwan la baxshay, ciwaanada waxaa qaasisan ka dhawaajin Anthony Hopkins oo dabcan aad iyo aad ula yaabo markii la siiyey abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan Oscarka asigoo 83 jira. Wuxuuna sheegay dabcan inay jireen atooraal kala duwan oo dabcan u qalmin in la siiyo, sida dabcan uu ka mid ahay Chadwick Boseman kii geeriyooday oo tartamayaasha qaybka ah. Laakiin si kastaba ahaato, guddiga Oscarka ama Academy Awardka waxay siiyeen rugcadaaga caanka laga dambeeyay Anthony Hopkins. Markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, aflaanta biladaha ugu badan lagu qaatay Oscar 2021 waa filimka lagu magacaabo Nomadland, saddex bilada lagu qaatay. Filimka The Father waxaa lagu qaatay laba bilad. Judas and the Black Messiah lamid waxaa lagu qaatay laba bilad. Filimka lagu magacaabo Ma Rainey's Black Bottom laba bilada lagu qaatay. Mank waxaa lagu qaatay laba bilad. Soul waxaa lagu qaatay laba bilad, halka Sound of Metal asigana si lamida lagu qaatay laba bilad. Shirkadaha kala duwan sanadkan ciwaanada waxaa qaatay shirkada Netflix, maadaama xitaa la qiimeynaya aflaanta OTT lagu daawaday saameynta COVID-19 sanadka hore awgeed. Saa darteed Netflix waxay qaateen toddoba Oscar ay qaateen. Waxaa ku xigeen Disney oo shan Oscar qaateen. Warner Bros waxay qaateen saddex Oscar. Amazon Prime waxay qaateen laba Oscar. Sony waxay qaateen laba Oscar. Sidoo kale markii la fiiriyo shirkadaha ay kamid A24, Fox Features, Nordisk Film iyo Facebook, ayagana waxay qaateen min hal Oscar ayay qaateen. Saa darteed waa lagu kala baxay Academy Awardkii 93aad. Ciwaanada waxaa qaatay Anthony Hopkins oo ku guuleystay atooraha ugu wanaagsan. Markaana soo qaadana ciwaanada kale Hollywood ka jira, caadi waxaan la wadaan weekendiga ama toddobaad kasta aflaanta soo baxeen ganacsiga sameynaya. Toddobaadkan weekendiga Hollywoodka waa toddobaad dabcan ku qaali ah, sababtoo ah waa toddobaadka taariikhda tan iyo markii laga soo laab saameynta COVID-19 wadar ahaan aflaanta USA box office laga fiirsaday, weliba kuwa safka hore ku jiraan labada filin ugu horeeyeen, waxay keeneen in ka badan 53 milyan oo doolarka Mareykanka ama 50 milyan oo doolarka Mareykanka ayay ka tilaabeen. Hogaanka waxaa qabtay filimka actionka oo aan saadalina toddobaadka wacdalinu dhigi doono oo mashruuca lagu magacaabo Mortal Kombat oo u suura gashay weekendigiis inuu keeno 22.5 milyan doolarka Mareykanka ama 22.5 doolarka Mareykanka ayuu ku bilowday filimkan actionka ah Mortal Kombat oo iska leda shirkadda Warner Bros. Wuxuu noqday filimka labaad ee dabcan weekend.
Weekendigiisa koowaad lacagaha ugu badan kasoo xareeya gudaha Mareykanka tan iyo saameyntii COVID-19. Waxaa ka bilaabasho wanaagsan oo keliya Godzilla vs King Kong oo weekendigiisa koowaad keenay 31 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, filimka lagu magacaabo Mortal Kombat waxaa laga daawada barta HBO Max, ayadoo dabcan online ahaan loo daawanayo. Haddana waxaa u suura gashay mashruucan in daafaca caalamku kasoo xareeyo 27.6 milyan doolarka Mareykanka. Haddii lagu daro ganacsigiisa gudaha Mareykanka, waxay ka dhigantay weekendigiisa koowaad mashruucan actionka ee Mortal Kombat wuxuu ku bilowday 51.1 milyan doolarka Mareykanka, waa worldwide gross. Markii aan firino filimka kaalinta labaad galo, mashruuca Jabaniiska ah ee lagu magacaabo Demon Slayer: The Movie Mugen Train, waa filim dabcan animation ah ama qayaaliga kartoonka oo dabcan action ah. Mashruucan sanadka hor dabeeqadiis ayaa gudaha Jabaan la saaray, wuxuu noqday blockbuster. Weekendigana gudaha Mareykanka la saaray, wuxuu ku bilowday bilaawasho taariikhi ah maadaama uu keenay 19 milyan iyo bar doolarka Mareykanka, ayadoo laga daawaday 1600 oo tiyaatar. Waxay ka dhigantay calaa screen ama halka tiyaatar wuxuu kasoo xareeyay 12,213,000 oo doolarka Mareykanka. Wuxuu sameeyey marka waxaan caadi ahayn. Tiyaatarada laga daawaday lacagtuu soo xareeyay waxaa aad iyo aad u badan lacagta uu soo xareeyay filimkan. Daawadayash qamada, Demon Slayer xitaa waxaa u suura gashay Jabaan inuu ka noqdo blockbuster maadaama uu kasoo xareeyay 388.2 milyan doolarka Mareykanka. Markii lagu daro lacagta haatan uu ka keeno gudaha Mareykanka, waxay ka dhigantahay filimkan 400 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabay, wuxuuna soo xareeyay worldwide gross ilaa iminka 407.7 milyan doolarka Mareykanka. Demon Slayer dabyaaqadii sanadka hore ee dabcan gudaha Jabaan laga daawaday, laakiin gudaha Mareykanka weekendigan ayuu qabsaday. Kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka actionka Godzilla vs King Kong oo weli ganacsi adag sameynayo. Weekendigiis afraad wuxuu keenay 4.2 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan haatan waxaa u suura gashay in gudaha Mareykanka ilaa iminka uu kasoo xareeyay si diiwaan gashan 88.6 milyan doolarka Mareykanka. Ganacsigii suuqyada caalamkana waa 320 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna haatan wuxuu ka tilaabay 400 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa filimkii ugu horreeyay oo ay dabcan iska leeyihiin Warner Bros oo 400 milyan doolarka Mareykanka ka tilaabo 15 bilood kadib. Mashruucooda ugu dambeeyna wuxuu ahaa filimkii ah Bad Boys for Life oo dabcan xilligaas 400 milyan doolarka Mareykanka ka tilaabo worldwide grosskiisa. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka actionka Nobody oo shirkadda Universal iska leedahay. Filimkan si adag u gadmaya, hogaamiye u Bob Odenkirk. Waxaa u suuragalay daawadayash badan weli ganacsiga inuu sameynaya. Weliba toddobaadkiisa shanaad wuxuu keenay 1.9 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kaleetana gudaha Mareykanka mashruucan wuxuu kasoo xareeyay 21.7 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 16.5 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna haatan wuxuu marayaa 38.2 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu blockbuster ku noqday maadaama 16 milyan lagu qarash garay. Ugu dambeyntii, kaalin shanaad waxaa ku jira filimka animationka ama kartuunka oo shirkadda Disney iska leedahay, Raya and the Last Dragon, oo toddobaadka sideedaad sii marayo. Week eightna wuxuu keenay filimkan sida haatan u diiwaan gashan 1.8 milyan doolarka Mareykanka. Gudaha Mareykanka ilaa iminka filimkan wuxuu kasoo xareeyay sida diiwaan gashan 39.8 milyan doolarka Mareykanka ama ku dhawaad 40 milyan. Raya daafaca caalamka wuxuu ka keenay 72 milyan. Wadarta guud filimkan haatan wuxuu marayaa 111.9 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu hit ku noqday maadaama lagu qarash gareeyay 100 milyan. Markaana soo qaadana ciwaan xiiso badan oo ku aadan Vin Diesel ayaa wuxuu sheegay saaxiibkiis John Cena inay shaashad isku qaban doonaan, sidoo kaletana John Cena uu noqon doono laadarka ugu saameynta badnaa ebed lagu daawo taxanaha Fast and Furious. Waxaan ognahay F9 in la daawan doono 25-ka bisha Juun ee nagu soo foolla. Daawadayaashan badan ama daawashadiisa haatan waxaa ka harsan muddo bil ah. Saa darteed Vin Diesel wuxuu leeyahay superstarka WWE looga dambeeya waa John Cena, wuxuu noqon doonaa laadarkii ugu saameynta badnaa kasoo muuqdo taxanaha filimkan. Wuxuu leeyahay dhibaatadu noo geysan doono wax la xisaabin kara ma ahan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay filimka F9 asigaa loo daawan doona awoodda uu ku leeyahay, xarakaadka uu sameyn doono iyo xifaaltanka dhexmari doono. Saa darteed John Cena wuxuu ku faraxsan yahay ammaanta uu ka helay saaxiibkiis Vin Diesel oo hogaamiyaha mashruucan eh. John Cenana wuxuu sheegay dabcan doorka la siiyey inuu u cadaalad fali doono. Qof kasta oo daawada goosgooska filimkan wuu ka helay John Cena iyo xarakaadka uu sameynayo, asigoo mashruucan haatan ku jilayo the bad guy ama dabcan qofka xumaanta ku caanbaxay, sidoo kaleeta nafta uu keeni doono Vin Diesel iyo tiimkiisa. Waxaan sugnaa waxay tahay, hadduu Alla idmo, muddo bil kadib ah iyo wacdaraha John Cena uu dhigi doono, maadaama Vin Diesel uu leeyahay filimkan qaybtiisa sagaalaad waxaa loo daawan doonaa John Cena iyo dhibaatada uu noo geysan doono. Dhinaca kale, toddobaadkan ciwaanada waxaa qaybka internationalka aan soo qaadan karna shirkadda Marvel waxay ku dhawaaqday mar dhexdaasi filimka ugu horeeya oo dabcan daawadayaasha badan super hero ah oo taxano noqon doono oo ku saleysan door Aasiyaan ah ama Aasi laga leeyahay. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Shang-Chi the Legend of the Ten Rings. Filimkan xiisaha badan waxaa directorka Destin Daniel Cretton. Waa filim dabcan si weyn loo sugayo. Marvel markan waxay bilaabeen bariga fog inay ka qaraabtaan. Mashruucan waxaa lagu kalsoon yahay mucjiso inuu noqon doono oo shaashada u qabsan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan xiisaha badan waxaa hogaamiyey kii actorka lagu magacaabo Simu Liu. Sidoo kale waxaa kula jiraan Jilayaasha ay ka mid yihiin Tony Leung iyo xidigo kale caana. Marka filimkan waa filim dabcan Marvel iska leedahay, laakiin doorarka super hero waxaa jilayaan Asi ama Asian ayaa jilayaan, waana filim xiiso badan oo kalsoon lagu qaba Shang-Chi The Legend of Ten Rings in tiyaatarada caalamka uu qabsan doono sida haatan ay qorsheynaysa Marvel. Filimkan waxaa lagu daawan doonaa luqado kala duwan oo ay dabcan ka mid yihiin luqada Ingiliishka, Jiniiska, af Hindi, luqado kala duwan ayaa daafaca caalamka looga daawan doonaa filimkan xiisaha badan oo ay Marvel la imaanayaan super hero ku saleysan characterka Aasiyaanka ee dabcan Jiniiska eh. Sidoo kaleetan wacdala dhigi doonaan. Haatan waxaa la qorsheynayaa in tiyaatarada caalamka laga daawado 3da September 2021 ama dabyaaqada sanadka. Marka Simu Liu ayaa kusoo biiray characterada kala duwan oo ay dabcan shirkadda haatan Marvel casriyeysay ku aadan super heroeska eh. Saa darteed Shang-Chi The Legend of Ten Rings wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeya Marvel iska leedahay oo super hero ku saleysan oo dabcan doorarka ay jilayaan dhammaantood ay yihiin Asian. Guud ahaana barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha Hollywoodka intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.